Gudoomiyaha urur siyaasadeed ka Aasaas Mudane Caydaruus Aadan Garwaf ayaa waxa uu shaaciyey wakhtiga la qabanayo xafladda shaacinta urur siyaasadeedka Aasaas.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay jalla wacalaa, isagaa mahad leh. Waxaan halkan maanta uga dirayaa fariin ku aadan daahfurka xafladdii qabasho, daahfurka xafladdii urur siyaasadeedka Aasaas oo ka qabsoomi doonta magaalo madaxda Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor. Waxaan halkan uga baaqayaa dhammaan taageerayaasha bahaweynta urur siyaasadeedka Aasaas meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay laga soo qayb galo, waa maalinta Khamiista 14-ka bisha ah. Dhammaan taageerayaasha lixda gobol jooga iyo 23-ka degmo doorasho ee waddanka waxaan leeyahay ka soo qayb gala, soo dhowaada. Khamiistay dhacaysaa, Mansoor Hotel bay ka dhacaysaa. Waxaan u sheegayaa in wanqalka xafladdani ay tahay mid bahaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, dadka ehlu caqliga wal cilmiga ee aragtida iyo fikirkayaga la dhacsanay inay nagala soo qayb galaan, nagala qayb qaataan, nala weyneeyaan, ay nala maamuusaan. Waa muunad ka mida muunadaha uu leeyahay urur siyaasadeedka daahfurkeedan xafladdii. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo iyo sharaf cid kasta oo ka soo qayb qaadatay urur siyaasadeedka Aasaas inuu heerkan soo gaadho. Waa wanaag iyo sharaf nala siiyey. Annaguna waxaanu leenahay war waanu diyaarin doonaa platform ku habboon oo qurux badan, dadka iyo dalkana u soo saara jiil meeqaamkooda iyo caqligooduba sarreeyo oo ka qayb qaata hoggaaminta dalka. Xafladdii lagu soo bandhigay, lagu soo daahfurayay waa taa imanka dhici doontaa maalinta Khamiista ka dhacaysa Hargeysa. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshadana waxaan leeyahay ee Somaliland nagala soo qayb gala gudayo dibadba meel kastaad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.